Saakar looga dareeray guud ahaanba Somaliland codaynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, iyada si ballaaran loogaga dareeray codaynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyagoo ay shacabku u heelan yihiin sida ay u dooran lahayn hadba ciddii ay u arkeen inay mateli karto shacab ahaan. Waxay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha laga codaynayo. Qof kastiba wuxuu taagan yahay goobtii uu kaarka markii hore ka qaatay. Doorashooyinka ayaa guud ahaan ah kuwa si nabadgelyaha u socda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle maantana soo gaadhsiiyey 31-ka Mey, annagoo u taagan doorasho aanu u codaynayno 2000 musharax oo gobol Somaliland ka codaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashada in badan baanu u soo halgannay, in badan baanu usoo dhabar adeegnay, in badan baanu isku soo hadba meel soo gallay, in badan ba dib looga dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hadduu Ilaahayna gaadhsiiyey, Ilaahay mahaddi weeye. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday ciidamada tahay, haddii ay shacabka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo codkayga dhibanaya oo u soo kalahay, xilligaan soo kacayna waxay ahayd 3:30 subaxnimo baan imid. Goortii lay furana 8-dii subaxnimo bay ahayd. Oo ay saacada weliba halkaan dib u dhacaan u malaynaya inay ku jirto. Dadkuna xilligaa tuban yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigan waa iska codaynaynaa, weli kayuguna waan ku jirnaa. Dadka horta anigu haddeer waan galay, dad badanna way iga dambeeyaan, way geli doonaan. Anigu haddaan ka soo baxay, anigu waxaan ka bax tuulada Caar baan ka codeeyey qaybta koowaad.
Subax saaka aan soo istaagay halka anigoo doonaya inaan xildhibaanadayda soo saaro, iminkana aan soo codeeyey. Alxamdulilah, ay noogu soo dhammaatay nabadgelyo.
Waxaa weeye halka dadka waa isugu yimi, waa la codaynayaa, si fiican bay shaqada u soconaysaa, si nabadgelya bay u soconaysaa, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, meel saray maraysaa. Dadkina waa ku dhan yahay degmada gobolka reer Ceergaabo. Aad iyo aad baa loo mahadsan yahay, waa loo fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Codayntu si fiican bay horta u soconaysa. Waxaad se mooddaa in bilcakis ku jiraa oo ay si dadku kayuugu aanu u soconayn. Waxa weeye sida kale way isaga wanaagsan tahay xagga nabadgelyada. Waxa weeye dadku waa codaynayaan, kayuugii bay ku jiraan, si xoog leh u joogaan, laakiinse waanay kala soconayn. Waxa weeye si fiican bay u shaqaynaysaa oo nabadgelyaha ayay codayntu u soconaysaa.
Ilaahay baa mahad iska leh mar walba. Maanta si wanaagsan ayay u socotaa doorashadii iyo codayntii Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anigu sida runtii waxaan soo kacay saaka gooray ahayd 5-tii ayaan soo kacay. Xildhibaankii aan rabay iyo muraadkaygii, maasha Allah, si wanaagsan oo nabadgelya ku sugan tahay ayaan codaynay waanu fulinay. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay si nabadgelya ku sugan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay codayntu hay noogu dhammaato. Iyo dadku sidaa aragtaa kayuubay ku jireen ilaa iyo dadku 4-tii saaka kayuubay ku jireen. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, si nabadgelyo.
Hiirtii u soo kacay fayl inaan ka galo baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, una codeeyey qofkii aan rabay, juhdigayga iyo dee aan anu danaynayey inaan soo saaro.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.